Wax laysku wacdiyo ama fariin khalqiga la gaadhsiiye waxa ugu qiimaha badan ee lagu waaniyaa waa aayaadka Ilaahay subxaana wa tacaala, waa aayaadka Qur'aanka. Rabbigii qalbigan bini aadamka abuurtay ayaa ugu talagalay qalbiyadooda iyo quluubtooda in lagula khidaabo. Dariiq la maro iyo habdhaqan laga dhaqan yeesho waxaa ugu khayr badan dariiqii Nebi Maxamed salawaatuullaahi wasalaamuhu calayh. Habdhaqan laga dhaqan yeeshana waxaa ugu qiimo badan dhaqankii Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Hadal waxaa ugu khayr badan kiisa yar waxna ku tusiya. Wacdi iyo waanina waxaa ugu khayr badan midka nafciga leh, cabsigelinna ay ku jirto. Waa kuwa Soomaalidu yidhaahda, wacdi wuxuu ku eg yahay oo uu ku dhammaystiran yahay Ilaahay ka baq buu ka bilaabmaayoo Ilaahay ka baq buu ku dhammaaday. Waxaan isu dardaarmaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala cabsidiisa, maxaa yeelay ruuxa Ilaahay subxaana wa tacaala ka cabsada Alle wuu dhowraa oo wuu xifdiyaa oo wuu ilaaliyaa. Ruuxa Ilaahay subxaana wa tacaala wax amaahsada oo bangigiisa aakhiro wax sii dhigtana, Ilaahay subxaana wa tacaala waa ka abaalmariyaa. Nicmooyinka iyo barwaaqada Ilaahay u hibeeyey ruuxa Ilaahay uga abaalguda oo Ilaahay uga mahadnaqana, Alle subxaana wa tacaala nicmooyinkiisa iyo galladiisa ayuu u siyaadiyaa khasnadihiisa iyo kaydkiisa waxa ku jira. Cabsidu waa dhambaalkii iyo farriintii Allah subxaana wa tacaala oo u dardaarmay ummadda Nebi Maxamed iyo ummadihii ka horreeyeyba. Walaqad wasayna aladiina uutuu lkitaaba min qablikum wa iyaakum an ittaquu allah. Waa liibaanta labada daarood, adduun iyo aakhiraba ruuxu uu ku liibaanayo haddii aqwaashiisa iyo afcaashiisaba Rabbi uu kaga cabsado. Wattaquu allaha lacallakum tuflixuun, wattaquu allaha lacallakum turxamuun. Waa bishaarada ruuxa mu'minka ah maalinka qiyaame ee Rabbi uu la kulmayo. Wattaquu allaha waaclamuu annakum mulaaquuh wabashir almu'miniin. Sidoo kale bini aadamku wuxuu qurxiyaa muuqaalkan muuqda iyo madaahirtan guud. Wejigaaga waad fooldhaqanaysaa, waad qurxinaysaa. Dharkaagu waa feeraysan yihiinoo waad qurxinaysaa. Meesha u baahan in la qurxiyaa waa qalbiga. Meesha Ilaahay daalacanaya fiirinayaa waa qalbiga. Ilaahay wuxuu leeyahy walibaasu taqwa daalika khayr. Dharka cabsida ayaa khayr badan baa Alla leeyahay subxaana wa tacaala. Waxaynu gelaynaa safar dheer iyo socdaal dheer. Socdaalkaa dheer iyo safarkaa dheer ee qabriga ka bilaabanaya, ee qiyaame uu ka dambeeyo, ee xisaabi ay ka dambayso, sahay buu u baahan yahay in loo sahay qaato. Sahayda aynu qaadanaynay qabriga iyo qiyaamada iyo waxa ka dambeeya looga baahan yahay maaha pocket money jeebka lagu qaato, maaha lacag accounti kaa horreeya lagu sii xawisho. Laakiin Ilaahay wuxuu leeyahay watazawaduu fa ina khayra zaadi taqwa wattaquuni yaa ulil albaab. Adduunyadani waa daar mixnad badan, waa daarulibtilaa'i waalmixan, waa meelaan raaxo loogu talagelin, waa meelaan istiqraar iyo deganaansho loogu talagelin, waa meelay haddii Ilaahay ku roon yahay aan dhammaystirnayn oo had iyo goor nuqsaan ah. Ilaahay baa wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala laba iraado bay bini aadamku laba doonitaan bay leeyihiin. Nin adduunyuu u shaqeeyaa oo aakhiro ma yaqaano, waa gaalka iyo munaafiqa. Waa kuwa Ilaahay yidhi yaclamuuna daahiran min alxayaati addunya wa hum can alaakhirati hum ghaafiluun. Man kana yuriidu alcaajilata cajalna lahu fiiha ma nashaa'u liman nuriid suma jacalna lahu jahannama yaslaaha madmuuman madxuura. Iraadadiisu way khaldantay, waddada uu qaadayna way khaldantay, mustaqbalkiisiina wuu ku khasaaray oo ma'wigiis iyo hoygiisu waa jahannama. Doonitaanka labaad ee saxdaa Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala waman araada alaakhira wasacaa laha sacyaha wa huwa mu'min fa ulaa'ika kaana sacyuhu mashkuura.
Doonitaanka dhabta ah waa ninka u shaqaystay aakhiro, meelaan laga gaboobayn oo dhallinyaronimada aan gaboob aanu ka dambayn, meelaan geeriyi jirin, meelaan jira caafimaadka jira aanay ka dambaynin. Waa guri aan laga guurayn oo laga gaboobayn oo laga geeriyoonayn oo lagu fakhriyayn. Meeshaasaa Ilaahay wuxuu leeyahay: waman araada alaakhira wasacaa laha sacyaha wa huwa mu'min fa ulaa'ika kaana sacyuhu mashkuura. Nebigeenna waxaa ka sugan salawaatu rabbi wasalaamu calayh, khudbada erey erey uma wada akhriyi karee, inuu rasuulku yidhi salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh, ruuxa hamigiisa iyo qalbigiisa waxa ku weyne aakhiradiisa ay tahay, Ilaahay qalbigiisuu hodantooye geliyaa, adduunyaduu ka deeqtoonaada. Xoolo badan ma haysto, laakiin qalbiguu qani ka yahay. Danihiis iyo arrimihiisana Ilaahay waa u ururiyaa. Wa jamaca lahu shamlah wa aatat addunyaa wa hiya raaqima. Adduunyadiina ruuxaa waxay u timaadaa aakhiro qaabilay, ayadoo dullaysan bay u timaadaa, cagihiisa iyo gondihiisa ay timaadaa.